Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la filayo inuu laftiisu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Cabdiraxmaan waa nin shir rabanoo maadaama muddo dheer usoo tabliiqeynay waxa weeye inuu sidii kursigaa u gaadhi lahaa, isaga iyo beeshiisu muddo dhowr iyo toban sano ah already waxa weeye waa nin shir siyaalo badan loo shirrabay. Waxyaalaha dadka reer Somaliland u qoran ee waxa weeye ay had iyo jeer kaga sheekeeyaanna waxaa ka mid ah inuu leeyahay afar calaamadood oo ah dad iskuwad, haddii bedelkeed ku leeyahay dulqaad iyo samir iyo hibe Ilaahay u siiyey, waxa weeye inuu waxa weeye muddo dheer dad kala duwan dhegeysan karo oo waxa weeye uu weeran karo waxa weeye waxay doonayaan. Isaga weli waxba umaynaan dhiibin, laakiin kuwaasi waa already qodobo waxa weeye u galay taariikhda. Haddii dee wax qabtana waa alxamdulilah, haddii kalena waxba kama duwana madaxweynayaasha hore ee reer Somaliland. Dee kuwa waxa weeye haddii bedelkeed ku leeyahay u codeeyey ayuunbaa ku mudaharaadi doonaa insha Allah. Waxaynu filaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu dhexda xidho. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo waxa weeye toddobadii urur iyo saddexdii xisbi qaran, 10kaas madaxdoodii oo runtii waxa weeye ahaa jilayaashii waxa weeye 13-ka Nofembar doorashadeedii ka qaybgelayay. Waxay la tahay saddex un baa laga doonayaa, inta kale waxa weye dee soo bixi weydana insha Allah waxa weeye waxaynu rajaynaynaa guul, ama waxay noqon doonaan kuwo dee dani reebtay oo waxa weeye ama arrimo dhaqaale iyo waxa weeye wixii lamida ku haray, laakiin dadkooda u daaca iyo dalkooda u daacada, ama waxay noqon doonaan dee kuwo markii horeba waxa weeye si khaldan loo sameeyo, dee waxa weeye markhaati beena furay oo halkaasay ku cabbi doonaan. Waxaan kaloo waxa weeye doonayaa inaan u hambaliyeeyo madax dhaqameedka oo door muhiima ka qaatay doorashada reer Somaliland runtii, oo isbaar eegtay oo waxa weeye aad moodeysay waxa weeye inay ka duwanaayeen noocyadii ay u hadli jireen ama waxa weeye ay uga qayb qaadan jireen doorashooyinkii hore. Saxaafadda runtii lafteeda lama ilaabi karo doorkeedii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada waxa weeye si wanaagsan bay ugu adeegeen. Waxaynan kaloo waxa weeye iyaduna qaybaha bulshada ka mida waxa weeye fanaaniinta oo wadaniyadii dadkan dalkan soo nooleysay oo kumanaan iyo kumanaan iyo boqolaal kun oo dhallinyaraa waxa weeye dibadda usoo saartay, oo aad moodeysay waxa weeye inay ka koreen qabiilnimo, laakiin ay qarannimo waxa weeye maanta ka gabyayaan oo waxa weeye dadkooda ay ku hogaaminayaan. Hadal badan isaga odhan maayo, waayo waa nin waayo araga, waana nin ummadda usoo bandhigay buug brogaraamahoo ay ku qoran yihiin waxa uu qabanayo xisbigiisu. Run ahaantii xisbiyada badan ee kaa horreeyeyba way soo bandhigi jireen buugta, laakiin muhiimaddu waxa weeye xisbigeebaa waxa weeye ka soo baxay oo ka rur sheegaya buuggan uu dadka usoo bandhigay iyo waxaanu dadka u ballan qaaday, adoo ka duulaya waxa dalkeenna aafeeyey inuu yahay waxa weeye waxa loo yaqaano musuq maasuqa ama corruptionka, adoo ka duulaya waxa weeye dalkeenu waxa weeye 74% ay dadkii dhallinyarada ahaa ee waxbartay waxa weeye shaqo la'aan guryaha u jiifaan ama waa shaqo la'aan ay daandaamisay, adoo ka fekeraya in dalkeenu 97% waxay cunaan ay dibadda kala soo degaan oo ay yihiin dal aan waxba beeran oo halkaa waxa weeye ka hagaasay, adoo ka duulaya waxa weeye dabaqadaha samaysmay ee dadka ah ee qaarna waxa weeye ay sanada degeen, qaarna haddii beekeeda ku leeyahay waxa weeye dee 48-kii saacadood ba laga yaaba inaana dheriba waxa weeye dab saaran. Kuwa adoo ka duulaya, adigoo og waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan halka ay maanta marayso, cadawada badan ee nagu hareeraysan aynu inagu waxa weeye gamcaheenna ku samaynay, adiga oo waxa weeye og haddii bedelkeeda ku leeyahay dhaqaalaha dalka qaabkii loo maamulay in waxa weeye aan si isleeg loo maamulin, oo waxa weeye dhaqaalaha dalka ka soo baxaya gobollada iyo degmooyinka reer Somaliland aanay u sinayn oo kifadu ay dhinac u dheeliday, waxaasoo dhan adigoo og, sida keliyahee aad hawshaa kaga guungaari kartaa ama kaga midho dhalin karta maaha in aad tixgeliso waxa weeye kumanaanka waxa weeye mutadaawaca ee xisbiga u shaqeynaya kugu soo ururi doona, mid kastaba doonaya wixii xisbiga ka galay in waxa weeye loo soo celiyo ama waxa weeye boos la siiyo. Ceeb maaha in waxa weeye dadka soo shaqeeya waxa weeye la abaal mariyo, xaqna waa u leeyihiin, laakiin waxaan kugu boorinayaa inaad xulato dadkaa saari kara oo gaari kara waxa weye waxaa dadka usoo ballan qaaday, buuggaa dadka usoo bandhigtay, cid gaari karta xulo, criteria ku xulo, hadhowto kaasay ummadana kuu codaysay ee dhowr iyo lixdanka waxa weeye boqolkiiba maraysa kaasay kugula xisaabtamayaan.
Hebel ma dhergi iyo hebel wax ma la siiyey iyo hebel gaadhuu iibsaday iyo kanu guryuu dhistay iyo ankaaruu degay iyo Turkiguu degay iyo gaadhina waxa weeye waa iskuulkay carruurtiisa ku tagtaa, midna wuu ku soo adeegtaa. Waxaas cidina kaa qori mayso. Waxaa lagaa qorayaa un dadkan danyartaa ee 64% ah ee codka ku siiyey noloshooda waxaad ka bedesho ayuunbaa kuu muhiima. Taana waxaad ku gaari kartaa adigoo xusho tiim adag oo hawshan kaa saaraya oo wadaniyiin ah. Taasaa kuu muhiima. Ka fiirso, muddo badan qaado, la wada tasho dadkaaga oo dhan. Dadka waxa weeye wejiga ugu horeysa kama soo hadha baashu boodada hore faraska, kama soo hadha expressionka dadku qaadanayaan, kama soo hadha waxa weeye go'aan qaadashada. Dadkii kaa saari lahaa dalka ka xulo. Ha u eegin kanaa muddo badan ii ag taagnaa iyo kanaa haddii bedekeed kuleeyahay maalin hadal ii yidhi iyo kanaa waxa weeye xisbiga lacag geliyey, laakiin waxaad intaa ku badhaxdaa yaa kale wax qaban karaya. Waxaan anigu qabaa maalinta waxa weeye brogaraamkaagaasi waxa weeye aad fuliso in shaqa la'aantu ay hoos u dhici doonto, in kala sarraynta dabaqadaha dadka Somaliland ka abuurmay hoos soo dhici doonaan, in suuqyadii xorta ahaa ee dabar go'ay ay soo noqon doonaan. Inaad kaga duwanaato madaxweynayaashii hore intay wax ballan qaadaan fulin waayey waa arrin muhiima oo taariikhda kuu geli doonta. Xanuunka dalkeena haya maaha dad la'aan, maaha dhaqaalo la'aan, maaha dalyaraan, maaha dad haddii bedekeed ku leey dadaan tacliin lahayn maanu haysan, waa corruption. Corruptionkaana madaxweyne kastaaba wuxuuna lahaa waan la dagaalamaya, welina dee xididadu goosta. Waana kaa inflationkii maanta 78% kordhay 6 bilood gudahood. Howlahaasoo dhan baa ku sugaya. Mid weeye horta waa doorashadii ugu cod badnayd ee codkii ugu badnaa abid lagu kala helo reer Somaliland. Dadkaa codkaa faraha badan leh ma waxay muujinayaan dad Ciro jecel? Ma waxay muujinayaan dad waxa weeye haddii bedelkeed ku leeyahay doonaya isbeddel oo noloshu ay ku adkaatay? Ma waxa weeye dad haddii bedelkeed ku leeyahay xulafa ah? Sidaa doonta uga jawaab. Waxa hubaala dadkaasi inay u badan yihiin danyar. Danyarna waxay u baahan tahay waa la garanaya. Waxaa kaloo doorashadani ay caam ku ahayd waa doorashadii dadkii ugu badnaa reer Somaliland aanay codaynin. Waa markii ugu horreysay ee dad tira intaa leeg ay Somaliland waxa weeye oo kaararka qaatay aanay codaynin. Keliya ma odhan karno dadkaas kaarar baa ka lumay ama waxa weeye way wahsadeen, laakiin waxaynu odhan karnaa in badanoo bulshadeenna ka mid inay ka qanceen doorashooyinkeena oo waxa weeye Somalilandnimadii iyo in wax la bedeli karo ay u arkaan midaan suurtagalba ka ahayn waxa weeye dalkan. Haddii waxa weeye qalbiyadooda lasoo nooleeyo, dadku iyagoo codaynaya ayaa insha Allah la arki doonaa. Arrinta kale doorashaduna waxa weeye dee ay layaabka ku lahayd waxaa ka mid ah wadaniyad baa muuqanaysay. Waxaa muuqanayay dad aan Cirana jeclayn, Muuse Biixina jeclayn, laakiin waddanka jecel oo u ololeynaya in isbedel dhaco. Indho badan oo caalamka abaa waxa weeye ku qasbanaaday waxa weeye inay kasoo qayb galaan oo ay Somaliland sheegaan waxa xaqiiqdii ka jira. Runtii doorashadii inoogu hambaliyey inay si wanaagsan inoogu dhacday, laakiin doorashadu inay si wanaagsan inoogu dhacdo in madaxweyne la soo baxnaa maha keliya. Waxaynu u soconnay, waxaynu soo bixinay isbedel. Isbedelkuna waxa weeye nolosha dadka, aqoonta dadka, haddii bedelkeed ku leeyahay, iyo in waxa weeye dee dalkani uu garto cadowgiisa. Qabsan doontaa iyadoo qaar badan oo kumanaan oo kuu codeeyey oo gobolka Sool ahaa markii hore ay maanta yihiin waxa weeye mucaaradaan dalkan la tusi karin, oo had iyo jeer waxa weeye lagu ababiyo oo waxa weeye lagu waaniyo, waxa weeye loogu heeso inay dalka nacaan ama ay Isaaq waxa weeye had iyo jeer ka fogaadaan iyo erayo lamida. Adiga waxaasi maaha hawl kuu taala. Waxaanu doonaynaa inaanad colaad ka shaqaynin. Waxaanu doonaynaa inaynan cidna weerarin wixii waxa weeye qaranku ka fursan waaye mooyaane. Waxaanu doonaynaa dalkan inaad bedesho, oo dalkan markaad bedesho cid kasta oo nolol doonaysaaba waxa weeye ay soo kulaasho, ay timaado.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.